Aragteenba qisada maanta runtii aad ayay cajiib u tahay, balse maadaamaan aan hor dhaca jeclayn, idinkuna aydaan jeclayn, horey ayaynu usii gelaynaa. Gabadha qisadan laga soo wariyey waa reer Maqrib, magaceedana waxaa la idhahdaa Samar. Samar waxay tiri: "Waxaan guursaday afar rag, welina gabadh ayaan ahay, bikir, yacni gabadh cadra ah." Samar waxay dhahday: "Anugu waxaan ka mid ahay shan caruura oo walaaladay ah, qofka dhexda ugu jira. Labana way iga wen yihiin, labana way iga yar yihiin. Shacabka dulman, yacni shacabkaas dulman ayaan ahay," bay dhahday. Meeqa qof baa shacabka dulmana maanta? Commentiga shacabka dulman ha iska soo muujiyaan. Ani xataa shacabka dulman baan ku jiraa, yacni qof laga wen yahay, laga yar yahay, dhexda ku jira. Samar waxay tiri: "Markaa anigu markaan dhashay, hooyaday waxay tiri haddii aanan si caadiya u dhali lahayn oo yacni qalliin la iigu samayn lahaa ama aan koomo geli lahaa ama aan suuxi lahaa," yacni Samar hooyadeed baa odhanaysa oo uga sheekaynaysa, "Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan dafiri lahaa ilmahan yar inaan anigu dhalay, waan inkiri lahaa, isbitaalkaana kaga tegi lahaa ama isbitaalkaan qabsan lahaa, waxaan odhan lahaa waad ii bedesheen ilmahan, ilmahaygii ma aha." Waayo waxay tiri, waxaa la yidhi anigu markaan dhashay saa'id baan u foolxumaa, saa'id saa'id, yacni shakligaygu foolxumo foolxumo caadi ahoo marka foolxumo laga sheekay kugu soo dhacaysa maaha. Yacni alxamdulilah, insaanku way qurux badan yihiin, Ilaahay si qurux badan buu inoo abuuray. Laakiin dee inakaa waxaan dhahaynaa qofkaasi wuu qurux badan yahay, kaasi wuu foolxun yahay, wuu cad yahay, wuu madow yahay, waa maarin, waxaasoo ma dhahno. Yacni si waxaan ahaabay tiri, shakligaygu wuxuu ahaabaa layidhi cabsi ah, qof madax yar, indho waaweyn, sandheer, af weyn, indho waaweyn, wejigeedu yar yahay, madaxu yar yahay, yacni si shakli cabsi cabsi ah. Sidoo kale jidhkoo dhanna timaan ku lahaa ilaa wejiga, jidhkaygoo dhan waxay ahayn wada timo ilaa wejiga. Yacni dadka bini aadamka wejiga timo kuma laha, sunniyaha bisaan timo ku leenahay, soo ma aha? Timaha sunniyuhuna dee waa timo yaroo qurux badan, Ilaahay halkaa ku simay, ma dheeraadaan, xaggan ma soo aadaan, xaggaa ma aada, yacni waa la simay, amarka Ilaahay bay halkaa ku joogaanoo waa quruxde, siduu Ilaahay inoo abuuray quruxda badan bay kamid tahay. Waxay dhahdaa: "Aniga jidhkayga oo dhan marka timuu lahaa, wejigayga oo dhan wada timuu ahaa, timaha wejigayga ku yaal, yacni sida ay u badan yihiin darteed sunniyaha xataa meeshay ku yaalaan lama garanay, wejigoo dhan timo." Waxay tiri hooyaday markii sidaas u dhashay, saas hooyadu markay u umushay ilmaha yarkaa lasoo qaado, waxaa loo saaraa hooyada caloosheedaa la kor saaraa, saasaa hooyada waxaa loogu saaraa halkan dhabteedaa loo saaraa, laabtaa loo saaraa, si ay u aragto ilmaha yar inta xudunta laga jarayo, wax laga tirtirayo halkaas. Adi saas ilmaha marka loo soo qaado isagoo dee kulul, hooyadaa saas loo kor saaraa. Waxay tiri marka Samar hooyadeed saas ilmaha yarka markaan u arkayba waaba naxay, waan sasay, waan argagaxay. Waxaan isiri: "Waa maxay waxani? Ilmihii aad caloosha ku waday 9-ka bilood foolinaysa ma waxana?" Waan cabsadayba, lafahaygii baaban u baqay. Qolkii umulitaanka hooyadii waa laga soo saaray, qolkii nasashadaa la geeyay, ninkeedii baa u yimiday, faamilkeedii dadkeedii baa soo booqday. Samar waxay tiri: "Waxaan deganahay anagu magaalo caasimada, waxaan nahay dad ka soo jeeda gobol. Hooyaday iyo aabahayna waa qaraabo, way isu dhowyiin, way isqaraabo guursadeen, isku gobol bay marka hooyaday iyo aabahay kasoo jeedaan." Hooyaday markay umusho marka waxaa soo booqan jiray hooyadeed, walaalada, yacni dad baa u imaan jiray oo gobolka uga imaan jiray. Marmarna iyada inta la kaxeeyo baa waxaa la geyn jiray gobolka. Hooyo iyo aabbo iyo dadkii soo booqday iyo dadkii dhan way yaabeen ilmahan yarka ah sida uu Ilaahay u abuuray. Aabahay marka waxay tiri mar walba hooyaday wuu dejin jiray oo wuu sasabi jiray, wuxuu odhan jiray: "Ilaahay baa dee wuxuu doono abuuro, in Allaha yakhluqu maa yashaa. Ilaahay ilmo caafimaad qabuu ina siiyey oo qurqurux badan. Marka laba ilmood baa Samar ka weyn, ilmahaana waa ilmihii saddexaad, dhib male. Marka Ilaahay ilmo caafimaad qaba oo laxaadkiisu taam yahay Ilaahay inooga dhigo." Marka waxay tiri hooyaday, waxay tiri markaan naaska ku siinaya xataa waan ooyi jiray, ilmuhu yacni siduu u foolxun yahay, sida looga cabsanayo. Haddana waxaan ku ooyi jirtay hooyadeed hadday wiil ahaan lahayd baa ii dhaami lahayd, wiil ama ha fool xumaada ama ha qurux badnaado, dee meelunbuu kasoo bixi, waa nin ragahe. Seen odhanaya ani gabadh saan u fool xun? Markasta marka aabba waxay tiri dejin jiray, sasabi jiray, ihayn jiray. Inta ugu badan waqtigu aabba guriga ka maqan yahay mahana, waqtigu aabba guriga jooga aabba ihayn jiray. Aabbahay waxay tiri marka saa'id buu ii jeclaa. Ma yacni wuxuu islaa xaaskaagu ilmahan yaynicina, jacayl ilmaha u muujisi ay u jeclaato, mise wuxuu islahaa ilmahan yarkaa dee dulmiyuuna ku dhicin haddaad wada nacdaane, adigu jeclow haddayna hooyadii jeclayn. Si saa'id ah buu Samar waxay tiri aabahay ii jeclaa. Ilaahay wuxuu abuuray, Ilaahay wuxuu doonay inuu maxay hayda qadaray, ilan Ilaahay waa facaalu limaa yuriide. Hal bil markaan joogaba inaan isbedelo, yacni bilba bisha ka dambaysa inaan isa sii bedelo, isbedel.
Inaan sii qurux badnaado, timihii jidhka igaga yaala iga yaraadaan, timihiisay iiga yaraanayeen, inaan dad qof dee jidhla inaan noqday. Markii hore wada timo dhogor dhogor dhogorta xayawaanka camal jidhkayga dhan, waxay tiri timaha ku dadnaa, si fiicanba looma arkin. Timihii way iga yaraadeen, weji caadiya ii soo baxay, madaxii wuu ii weynaaday, madaxii yar iyo indho waaweyn iyo sandheer iyo af weyn baan lahaabay markii hore. Si wuxuu ahaa shakligaygu nooc kale ah. Waan isbedelay, saan isu sii bedelayay, isu bedelayay, maalinba maalinta ka dambaysa, bilba bisha ka dambaysa, 2 jir meelaha markaan ahaa waxaaba noqday, bay tiri, gabadh yaroo qurux badan. Dadka qaraabada, ehelka, dariska, waalidkayga i dhalay, qof kasta wuu yaabi jiray. Ilaahay awoodiisa, ilmahan markuu dhalanayay siduu ahaa iyo sida kadib uu Ilaahay uu yiri haddana waan isbedelay, waan isbedelay. Waxay tiri qof yar waxaaba noqday qurux badan, qurux badan oo zaaid, waxay tiri u timo dheer, oo qof kasta dee markuu arko intuu ijeclaanayo, iqaadayo, dhabta isaarayo, i ciyaarsiinayo. Markaan yaraana qofkii arka wuu iga cabsana. Saa markuu qofku eega waa inuu sii jeedsado, cabsi cabsi. Waxay dhahay saan usii qurux badnaanaya, marba markaan sii weynaanayaba waan sii qurux badnaanaya, markaan sii weynaadaba waan sii qurux badnaanaya. 6 jir, 7 jir markaan gaadhay, malaha gabdhaha yar adduunka ku nool ilmihii ugu qurux badnaa baan noqday. Wixii foolxumo ahaayoo dhan Ilaahay wuxuu iigu bedelay qurux. Iskuul baa la igeeyey, iskuulkaan dhigan jiray. Waxay tiri anoo dugsi dhexe dhigta, dugsi dhexe, xataa dugsi sare aan u gudbin, anoo dee 12 jir meelahaas, anoo dugsi dhexe oon markaan galay, 11 jir baa waxay tiri la isoo doonanayaaba islaamo, wiilkaygaan gabadhan siinaya markay weynaato, odayaal wiilkaygaan siinaya, niman waxay tiri iyo kuleh aabbahay kule gabadhan isii, ha ii joogto dhowr sano, hadda waa 11 jir, waa 10 jir, 3 sano kadib baan guursan, 4 sano kadib, hadda ha la isiiyo, ha iisii joogto. Anoo waxay tiri aanba gaadhinba xataa 13 sano, maalin walba gurigayga waxaa imanaya dad aniga i doonaya. Samar baan soo doonanay, Samar baan rabnaa, Samar baan wiilkayga ku darayaa, Samar baan arkooday, Samar baa la ii sheegay. Aabahay wuxuu dhihi jiray markay tiri hooyadii uu ku odhan jiray, bal eeg Ilaahay awoodiisa, yacni gabadhan yartaa markay yaraydna waad ooyi jirto, waxaad odhan jirtay sideen odhanayaa ilmahaasaan u fool, hadday wiil ahaan lahayd yaa iga guursanaya, yaa iga soo doonanaya. Haddana iyadoon gaadhin xataa 13 sano intaasoo qof soo doonanaya. Cajiib, yani waxay noqotay arrin cajiib ah. Aabahay marka dadka wuxuu ku odhan jiray qof walba gabadhan way yar tahay, waxbarashada bal horta ha dhamayso, way yar tahay, hadda dee waa ilmo yar. Dadka qaraabada, adeeraday, abtiyaashay, eedooyinkay, habaryarahay, dhammaan qof kasta waxay tiri aabahayba wuxuu ku odhanayaa, gaar buu u shukaansanaya, gabadhan Samar ani wiilkayga hebel sii markay weynaato, ani wiilkayga sii, ani wiilkayga sii. Aabahay si uuna dadkan qaraabada xarash ugu qaadin oo qofna uuna uu iska afgobaadsanaya dee qofna uuna hadal xun ugu odhanin, qof walba wuxuu ku odhan jiray gabadhan way yar tahay, iskuul bay dhigataa, waa ilmo yar, ha weynaato bal horta, waa ilmo yare, ha weynaato, haye ha noo weynaato, annakana simay cidna hadda ma siini, ha weynaato. Waxay dhahdeen anoo dugsi sare maraya oo dugsigii sare ku jira oo maalin walba qaraabada dadka ahee aabbahay la hadlaya iyo kuwa hooyaday la hadlaya ma ahane kuwa kale ani isoo raacay iyo kuwa gurigayga imanaya ay walaa cadad walaa xisaab yihiin, buu aabbahay wuxuu igu yidhi marka ma waxaad rabtaa inaad iskuulka markaad dhammaysato jaamacad gasho ood waxbarashadaada dhammaysato, mise haddaad iskuulka ka baxdo waan ku guuriyaa? Dad baa igu kaa wareeriyo, mar walba waxaa leeyahay gabadha noo guuri. Waxaan ku yidhi anigu aabahay may, waxaan rabaa inaan wax barto, jaamacad ka baxo, anuu qof weyn oo caqli loo ismaamulaya, markaa dee ninkii aad isiinaysid aad igala tashatid, markaasuun aan guursado. Aabahayna wuxuu yidhi haye. Ilaa markaan yara aabahay wuu ijeclaa, ana waan jeclaa. Waxay tiri ani aabahay waxaan noqonay laba qof oo saaxiib ah oo isku dhow, aad isugu dhow, sheekaysta, wax walba isu sheego, saa'id isu fahma. Xilli waxay tahay dugsigii sare dhexdiisa maray oonan weli dugsiga sare dhammaynin, oo markaas ay waxay iiga dhiman tahay meelaha 2 sano, wiil uu adeerkay dhalay baa wuxuu ka yimid gobolkii anaga aan kasoo jeednay, meelahaas waxbarasho kasoo dhameeyey, magaaladan anagu aan deganahayba wuxuu ka helay shaqo.